Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab dheh. Waxaan idin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab, qosolkiina farxadiina inaga waa sabab sabab, muuqaal yar oo ah gaab gaab, muuqaal ah nasab nasab, idinku dhaafa yaab yaab. Dabcan barnaamijyadu ay badan yihiin, balse maanta waxaan soo qaadanaynaa arrimaha crimeska iyo waxyaabaha miseba dhacdooyinka markaasi caalamka hadda ka taagan ee ka jira oo la hadalhayo oo qusayso miseba ku saabsan gabar hadda ka hore baabuur ay wada saarnaayeen iyada, boyfriendkeega iyo saaxiibkiisa. Baabuur ay wada saarnaayeen ayay si kas ah, si ula kac ah ayay accident u gelisay baabuurkaasi oo shil aada u weyn gale. Shilkaasi waxaana ku dhintay labadii qof ee gadaal saarnaa, saaxiibkeeda iyo saaxiibkiisa. Iyada saaxiibkeeda, yacni boyfriendkeeda, iyo wiil markaasi ay asxaab ahaayeen oo la socday ayaa ku dhintay oo ku geeriyooday. Iyadii wada baabuurka oo darawal ka ahayd way ka badbaaday qaliino fara badan kadib. Laakiin sheekadani waxay dhacday 2020. Hadda waxay usoo laba kaclaysay oo hadda loo hadalhayaa kiiskii ka dhanka ahaa gabadhaasi ayaa waxaa go-aan laga gaaray in yacni gabadha ay si ula kac ah u sababtay shilkaasi. Mackenzie Shirilla ayaa lagu magacaabaa gabadhani. Waxaa kaaga sii daran in ay barteeda TikTok ay soo dhigtay muuqaal markaasi ay dhehaysay:
I'm not even cool. I'm just one of those girls that can do a lot of drugs and not die.
Adigoo yacni daroogeysan oo balwad leh oo haddana aan u dhimanaynin balwadaada, qof noocaasi ayaan ahay, muuqaal dhahayo ayay soo dhigtay barteeda TikTok. Marka gabadhani waxaa la caddeeyey in xilliga iyada ah iyada iyo saaxiibkeeda, boyfriendkeeda, ay marar badan iskhilaafsanaayeen oo isku dhac dhex yaalay, labadooda ay isku xumaayeen kasto mise waa adig xiriirkooda wuxuu ahaa mid culays ee iska qabsi iyo xumaan yar, adi hurguf yar ee dhex taalo. Marka markhaati ayaa waxa uu sheegay in yacni gabadhaasi in badan isagoo la jiro oo la joogo ay marar badan ku celcelisay in ay dili doonto mise ay baabuur la gadoomin doonto, ay shil gelin doonto saaxiibkeeda markaa uu la saarnay baabuurada. Mar walba ay safraan mise israacaan mise gaari isla saaran yihiin ayaa waxay dhihi jirtay waxaan waana si yacni caadi ah oo waxay u dhihi jirtay, "Waan kula gedinaa baabuurkan wallahi," camal. Marka waxaana la soo saaray in maalintaasi iyada ah ka hor intay baabuurkaasi gelin ay xashiish ku dhufatay, xashiishka ay jiiday. Kadib baabuurka iyadoo waxaa la arkayaa meel roundabout ahaan ah xase ku tartiib caadi ugu taagan, maxaa la lahaa, sheelaraha saliidda aan dhahnay, caadi ugu taagan oo baabuurka aan xoog u wadin. Balse kadib cabaar yar waxay go'aansatay inay aada ugu istaagto sheelaraha, ay ku kacdo ilaa iyo 100 miles per hour camal in u dhiganto, ayay derbi guri meesha ahaa waddada intay ka bixisay xoog u gelisay, si qasab ahna u gelisay, ula kacna ugu dhufatay baabuurka derbiga. Marka labadii gadaal saarnayn ayaa ku dhinteen. Iyada oo neefsan haynin baa meesha lagu imaaday, sidii baa lagu caawiyay. Waxayna ahayd xilli aada u hore oo subax ah. Marka hadda judgeka ayaa waxa uu go'aansaday oo ku dhahay gabadhani waaga iyadaa waxay jirtay 17 meelahaasi, balse isbitaal iyo qaliimo fara badan kadib way soo caafimaadday, way soo raysatay oo bogsatay. TikTokeeda ayay soo dhigtay muuqaal ah in yacni daroogo iyo dhimasho la'aan, waxyaaba noocaasi ah. Marka judgeka ayaa waxa uu go'aansaday in uu dhaho baaritaano dheer kadib iyo wareysiyo badan kadib, maxaa lahaa, gabadha xogteeda aada loo aruuriye, yaa wuxuu dhahay in judgeka wuxuu soo saaray qodob ah in gabadhani ay si kas ah ula kac ah ay u sababtay accidentkaasi. Gabadhani ayaa waxa ay mudatay marka hadda in ay ugu yaraan xabsiga ku nagaato 15 sano. 15 sano ugu yaraan markay u yar taho in waa qasab yacni xabsi ay marto oo la xiro markay u yartahay 15 sano. Marka waxay ku tusinaysaa in waqtigaasi dabcan ay gaari karto ilaa iyo 35, 36 meelahaasi.
Ay xabsiga ku diri doonto. Si kiisaska noocaasi ahna waxa waaye kuwa qofka uu ku muteysan karo xarig nolol ah. Marka muuqaalada ee CCTV da kasoo baxay ayaa waxay tusinayaan in baabuurkaasi uu si xowli ah, xawaaro sare aada ugu socde, darbigana aada moodo in kas ahaan loo aadiyo. Marka xiriirkeeda oo xumaade ayaa waxay kasbatay ay nafteeda ka dhaadhicisay habka keliya qofkan aad ku kala tegi kartiin waxaa waaye dhimasho. Marka marar qaar teenagerska fikrada noocaasi ah iyo waxyaabaha ay iska dhaadhicinayaan ee khaldan waxaa usii horseedi daroogada iyo adeegsiga maandooriyaha oo markaasi qofka ka waalayo oo tusinayo inay keeni karaan mise ay sameyn karaan waxyaaba ka baxsan qofka caadiga marka uu isaga fikirayo. Marka dabcan kiiskaasi ayaa hadda la maqli doonaa go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda, balse way caddahaa in marba haddii judgeka uu soo saaray qodob ah in qoftani ay ula kac u sameysay sidaasi, ugu yaraan marka u yarto 15 sano horta waa qasab. Marka 21-ka Agosto ayaa la maqli doonaa xukunka lagu ridi doono, insha Allah. Waa inoo soo gasheen garab garab ka dheelnay dalab dalab.